العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, duqa degmada Salaxley, madaxda shirkadaha waddaniga ah, hay-adaha caalamiga inala jooga, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa lagu aasaasayaa iskaashatada Noolays oo ah iskaashato xoolo dhaqato beeralaya oo ay yeelan doonto degmada Salaxley iyo nawaaxigeedu. Sidaad ka warqabto, mudane madaxweyne, degmadan Salaxley waxay ahayd degmo xoolo dhaqato ah oo xoolaha caan ku ah. Taariikhda beeruhuna waa taariikh dhow. Dadka halkan ku nool waxay caan ku ahaayeen geela. Waa adigii maqli jiray dadka kale caruur u dhalo cadan u dhowshaaye, Ciidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur. Maanta waxaan doonayaa inaan ku bedelno Ciidagale ninkaan beer iyo geel lahayn waa cirka u tuur. Beertaan kusoo darayna, madaxweyne. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee shirkan weyn soo qabanqaabisay, kambaniyadii iyo hay-adihii ka qayb qaatay. Waxa uu hawshaasoo dhan mahaddeeda koowaad leh Ilaahay ka sokow wasiirka wasaaradda beeraha Cabdiqaadir Iimaan oo runtii arrintan lafdhabar u ahaa deegaankan koonfurta gobolka Maroodijeex ama koonfurta Somaliland ee xoolo dhaqatada ah, iyadana u wada qorshe loogu bedelayo xoolo dhaqata beeraley, taasoo uu naga ballan qaaday in haddii xildhibaanada golaha baarlamaanku ay petition soo saxeexaan xubnaha halkan laga doortay in siyaasadda laga ansixin doono golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hawshan aynu qabanaynaana waxay hordhac u tahay degmooyinka Balligubadle, Faraweyne, Cadaadley, Sabawanaag, Sayla, dhammaantood inay ku soo biirayaan iskaashatooyinka beeralayda dalka si hay-aduhuna ay u gacan siiyaan, iyaguna ay wax soo saar u sameeyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Gobonnimada bini aadamku waxay ka bilaabataa qofku inuu la soo baxo quudkiisa. Waa sharaf inaad isku fillaato oo wax dadkaagii dunyadaadu ay intifaacsan aad soo saarto. Waa halkaynu u soconno. Waxaasoo dhanna waxaynu ku helaynaa nabadgelyo. Saacadaha halkan si fiican uga hadashay nabadgelyada. Reer Salaxley waxay taariikhdooda ka buuxda dagaallo qarniyo soo socday, geel la kala qaado, dhibaatooyin fara badan. Hadduun baynu jidkii nabadda cagta saarnay iyo horumarka. Waxaa ka fikiraysaan degmada Salaxley haddaad tihiin greenhouse sidii loo samayn lahaa, waxaa ka fikiraysaan sidii loo samayn lahaa beero casriya, waxaa ka fikiraysaan sidii Hargeysa khudrada kusoo saari lahaydeen. Innagoo 2023-kii ku jirna oo waxaa ka fikiraynaa, position uma hayno qof nabadgelyada khalkhalinaya oo dib inoo celinaya. Miyaynu position u haynaa? Axsaabta qaranka ee lagu maamulo hantida qaranka ee baanka Somaliland ka qaata lacagta waxaa laga rabaa inay ummadda usoo bandhigaan cashuurtooda ay qaataane barnaamij waxqabad oo beerahan ay sida aan annagu u dhignay si ka fiican u dhigi karaan, barnaamij wadooyin oo ay ummadda usoo bandhigi karaan, barnaamij caafimaad oo kaanu hayna ka wanaagsan, dadka si midaysan inay codka u weydiistaan. Taasaa iyagana guul ah, qarankana guul ah, if iyo akhraba. Waxaanan u baahannahay ummadda reer Somaliland dhowr iyo 20 sano waxaynu kusoo jirnay doorashooyin, waxaynanu kolba soo saaraynay labada hogaamiye ee dalkan hogaamiye oo maanta midinagala jooga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Saylici waxaynu kusoo saarnay cod. Kursigaa maanta uu fadhiyo damaashaadka aynu kusoo dhaweynayno codkeennii buu ku fadhiyaa, kuma fadhiyo buur la fuulo iyo meel kaloo la maro toona. Waxaanu leenahay cidda halka dalka hunguri ka qabta waddadii codka kusoo dhac. Shacbiga Somaliland iyagoo midaysan waxay ku dooran doonaan fartooda qofkay u baahan yihiin.
Reer Salaxleyna dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin, hormuud bay ka yihiin nabadgelyada dalka, way usoo halgameen. Halkan in yar inoo jirta mudan madaxweyne, waxaan anigoo yar xasuusanahay in dhaawaca SNM la dhigi jiray oo kumanaan maaragtay lagu habeelay iyo kumanaan dhaawac ay halkan hooli jireen. Ma doonayna taariikhda dib inaan u xasuusanay. Waxaan ku bedelay waxbarasho, cod, nabad, tartan xalaala iyo isu soo dhoweyn bulshada ah. Intaa qofka ka dhaca dee shacbigu waa garsoore, doorashadaa lagu kala saari doontaan haddii alla yidhaahdo. Reer Salaxleyna aad iyo aad baan u salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.